Laga yidhi, laakiin ma rabo, because Ciro waxaa laga rabaa Israa'iil aqoonsi bay keentay. Waxaa laga rabaa habeenkaysa shukaansanayay Netanyahu, uu Netanyahu kalaha xabiibi albi 25 wadan iyaan kuu keenayaa oo ku aqoonsada, anaa kuu wada, uu isaguna kalaha diyaar baan ahay. Shukaansigii iyaa laga sugayaa inuu keeno wadamo kale. Donc taa markuu keeni kari waayey, waa inuu daaqada furo, waa inuu la taliyihiisa Jabuuti maygu qaato, waa inuu suldaankii Ciro, waa inuu meelaha ka cabaado, uu yidhaahda Jabuuti dictateer baa tahay, macaarid baan halkan bays ka siinaynaa diidaadii. Waa inuu waxaa ka sheekeeyo. Kuwo kale waa inuu halkan soo fadhiiso, kuwo kale oo Samaroon isagu wato waa inuu halkan soo fadhiiso, xidigta iyo kuwii ustacab kuu tumay halka ayaga kale inuu fadhiisiyo. Waxaa oo dhan waa la wada arkayaa. Ciro waxaa laga rabaa odayga Netanyahu wuxuu ku shukaansaday inuu hirgeliyo horta, inuu keeno 25 iyo 26kii wadana way noo socdaan uu lahaa. Looma baahna mataqaanaa Israa'iil baa i gabtay, Ingiriis baa i gabay iyo looma baahno. Reality baa la iska rabaa. Meeshanna waa meel madaafiic la isla wada hor fadhiyo, amba Jabuuti ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Xamar ha noqoto, amba Shiine. Waxaan arkayay Soomaalida Somaliland ba waxay yidhahdeen Shiinihii Xamar uu diiday inuu tago oo securitygiisi baa loo cabsaday. Niow ceebaha iyo beenaha dadku kama dhuuntaan miya? Ambasadeerkii Xamar fadhiyey baa soo qoray, uu yidhi niow iska riyo riyaa ku jirtaay, because ninka laga shikiyey Abey buu ahaa. Abey baa 5 maalmood iyadoo oo adduunkan kaleeta ay wada hadleen oo waxa Israa'iil samaynaysa raalli kama nihin ay lahaayeen, ayuu Abey aamusay. Donc Shiina waxay samaynaysaa Abey inay soo hubiso warkiisa bay u tagtay. Ninana waa nina aad u haysatid oo kula shaqeeya Ismaaciil. Dee Shiina wuxuu uga yimaadaba uma baahno, wuu ogyahay halkuu joogo inuu isaga yahay. Xasan Sheekh inuu Shiina halkiisa yahay wuu ogyahay, ila labadan way wada socdaan Soomaali. Pourquoi buu safara halkaa u tegi? Ninka boodboodaya ee oromka ah ee arrimahan Somaliland iyo arrimahan MOU ku dhex jiray yuu ahaa? Dee Abey buu ahaa. Abey baa laga duldegay, waxaa laga yidhi Taiwan saxeex. Ma mayu odhan karaa? Hadduu maya idhaa, waxaa la rabay in lagu soo dallaco, la yidhaa Somaliland iyo arrimaheegana adaa hoosta kala socday, ila Imaaraad waa tii TPLF kuu baabiinaysay. Donc Imaaraad waa laga takhalusay, Yemen iyo intaa waa laga saaray, Sacuudigii shaqadiisii buu qabsaday. Abey waa ka xabsiga lagu riday, iska warwareeg meelaha baa laga yidhi. Kol hadduu Taiwan tiina saxeexay, Somalilandna ku dhici waayey inuu yidhaa adna waa aqoonsaday. Dee arrimuhu saabay u socdaan. Kuwii reeraha hoosena dee Ciraa raba inuu tiyaatar kala furo, laakiin tiyaatarkan tiyaarta soconaya maahanba, because Ciro ma rabo, waa munaafiq googo'ay. Runna ma rabo inuu dadka loo hor yimaado. Warana aqoonsigaana waan rabaa, reerana ma raba inaan isku diro. Nin walba halkaa baad degantahay, Somalilander baa tahay, xaq baa tan u leedahay. Haddii taa ini lagu sameeyey tii waa kana waa niga magayaa. Ma raba de, il veut pas, because annaga wuxuu naga dhex arkay Ismaaciil Cumar Geelle. Ku soco su-aashaada.
Zaago, ma waxaad markaa iminka aan leedahay raggan iminka sida doodu clear noqoto, imika wax badan baa isku laaqdo, waxyaaba badan kaama fahmin, mogtahay? Ma waxaadna leedahay raggii shalay hadlay ee kacdoonka Awdal ku dhawaaqay dhaqdhaqaaqaas, ma waxaadna leedahay waxaa ka dambeeya bahalkii maxay ahayd, Cira ka dambeeya maadna leedahay?
Ha, because halkuu ka yimid Awdal State Movement? Ethiopia buu ka yimid. Ethiopia markuu ka yimid, anu proofs baan ku taabsiinayaa, Ethiopia buu arrintaasi ka timid Awdal State.
Zaago, Zaago.
Eeg, dhegeysaan ku dhameeya, ku dhameeyo.
Haye, bal naqanci, naqanci.
Ethiopia Waan ku qancinayaa, waan ku qancinayaa. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin buu Ilahay yidhi. Keena caddaymihiinnii haddaa rag run sheega tihiin. Ciro muxuu sameeyey? Ina Biixi iyo ugaaska Samaroon maxay ku kala tegeen? Xabad laguma kala tegin. Tahaam sameya ilwaad.
Ugaaskii
Samaroon iyo ina Biixi.
Iyo ina Bixi, haye.
Xabad bay ku kala tegeen. Waa kii ugaaska Samaroon joogay soomaha Etoobiya.
Haye.
Ninka soo geliyey ee la socda ee ilaa hadda wata ee kolba meel u watay ee sawirada ku arkaysa, ma Ciraa mise waa ina Biixi?
De waa Ciraa la heshiiyey.
Dhegeyso.
Dowladda.
Ciraa la heshiiyey soo maahan?
Ah.
La seule chose ee Ciro uu kula heshiin karo waxa weeyaan parce que Ciro Itoobiyana uu la socdaa, Imaaraadna uu la socdaa. Donc Ciise programkiisa, Ismaaciil anigaa shaqadiisa qabanayo yidhi, rag kale iyo Israa'iil rag waaweyn baan doonanayaa, laakiin Ciise as a whole programkiisa Awdal State Movement oo markay halkaa ka qayliyaan, inaguna halkaa kale ka qayliya.
No.
Taas baan kuu leeyahay, isagaa wata, isagu Abiy baa aan watay xisbi kuwan Awdal State Movement. Abiy iyo Ciro waxay ku wada shaqaynayaan. La seule chose oon Ciise iskaga badbaadin karayno waa inaad Awdal State Movement hordhigto goor walba.
Markay soo qayliyaan, war maxaan tiina qabtaa? Kuwan kaliba way qaylinayaan.
Zaago.
Yirsug soo hanaynaad yirsug.
Kuwan kaliba way qaylinayaan hasidaahi.
May Intaan baan ka daba geenayaa, Zaago. Waxaan kuu sheegayaa ayaamuhu aqoonsiga Isra ay soo dhacdayna dadkan taageersan Awdal State waxay lahaa baasabooraan yeelanaynaa, anaga caalamka wuuna dulmiyey, waan iska raacaynaa maanta Isaaq bay lahaayeen hadalladaana dadka
May, taa waan ogahay, ma rababa taa waan ogahay taa.
Inagu waxaa ka
Taa ma raba anu, waxaan rabaaba wixii eeg waxaan rabaa madaxiisii.
Marka maya ma rabtid yacni waxaan kuu
No, anu madaxii ma rababa, tan waa
Dumaha
madaxdii Haya, ku soco.
arkay.
Ha zaago dhegeyso.
Hadalkiiba imaba deynaysa labadiiniba hadlaya.
May, waan kaaga hadhay, waan kaaga hadhay, anaa kaaga hadhay bis. Ani isaga ma doonaya yar kala baxno, anu waan iga hadhay, inigaa wadan, because waxaan doonayaa sabab, because waxaan doonayaa sababaha Ciraa wata raggan Awdal State amba raggan Suldaan Wabaryo. Anigu waxaan soo adin soo qaatay aqgimooyada ah oo dee sheekadan ah. Raggani baan ku iri afeerkii Zeylac iyo waagii xeerkii waxa laysku haystay muu dhexgelin qoladan, maad aragtay, raggani may dhexgelin, Suldaan Wabar ma soo dhexgelin oo muu oran Zeylac Samaroon baale maxay polemigii socday kamuu qeybgelin. Taa waxaan ii caddaatay inuu Suldaan Wabar objectivekiisu yahay Somaliland, isagu uu cid kale u jeedin. Okay, uu ciisanayo dowladda Jabuutina uu ka rabo taageero sidii markii u horeysayba loogu soo dhaweeyey bilowgii lagu dhawaaqayba dadkii raggii tegay Jabuuti loogu soo dhaweeyey. Imikana ay xal u aragto horta Etoobiya arintan Etoobiya waxaa cadeynaya ah shalay markuu tegey iyagoo isnacab haddana waxay ku qasban yihiin Abiy iyo Ismaaciil Cumar inay xiriirkoogaas ay dib maaragta usoo nooleeyaan iyagoo isnacab. Sababo waa maxay? Dee dantooda, labada wadan dantooda ayaa ku kalifaysa. Marka waxa Etoobiya kasoo horjeedana Ismaaciil ma sameynayo, Ismaaciil wuxuu kasoo horjeedana Abiy ma sameynayo. Taabuu ugu dhiiran waayey aqoonsiga Somaliland inuu ka qayb noqdo, laakiin si kale uu u helo isagu danihiisi shakhsiga amba badihii amba wuxuu rabay. Meeshan xeerar baa la kala saxeexanayaa, shaartiyaa la dhiganayaa. Awdal State waa furaha marka waxaasoo dhan hirgelinaya, because Awdal State déjà waa dad baxay oo déjà dee jabhadoo kale noqday oo wadano kale xiriiro la soo samaystay, halka Guman State weli dadka u dhashay xeebta ayna weli ku dhawaaqin howlo caynkaasoono baraha bulshada laga wado. Eeg, anigu aragtida aan saan wax u arkay weeyaan, laakiin Awdal State Jabuuti iyo Soomaaliyaba way ku guureysaa, waxayna ugu guureysaa furaha keliya Somaliland lagu kala daadinaya inay iyada tahay. Zaagoo kool baad gashay, dee qof kool galena ma sheekeyn karo mugti dhibaata ku haystaa.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
De hayde markaad program daadahanaysid koolkaa gelin deenaadeer, see wax isku fahansiinaa markaa? Waa ninkan galay ku socda hade inaa markaa program baa kuu daadan maa kuu diiran maa aduma kolka ku noqonaysa muxuu yahay?
Uu ku maqlayaa baan ka filaayo luuquu tegay wuu soo akrinayaaba.
Kolka lagaa gibeeya
Saago iswicinee soo bax.
Hadda eegde qofkii siduu kuu fahmayba de waxaad maanta oo dhan akhrinaysay. Inaa meeshan waxaan rabnaa inaan dood falaqeyno.
Ala Ilwaadiyo Zaak, ilwaaday, su-aashaada anigu waa ku fahmay.
Soo noqo.
Yacni waxaa tiri maadaamuu markii hore
Mise soohan Zaag baa wax isku qorqoraya, anu ma fahmin. Tin VTT kule aragtida way ka sameeyin waa la socda midkan galaya.
Maya, anigu waan iska joogaa, maya, anigu aniga iska joogee ku qosqoslayabe. Maya, anigu aragtidayda.
Imikaan baaskiilka ku sare kici doonaa, maad ogtahay?
Haa, ku soco, waa kay ku soo noqday Zaag.
Hadda
War Zaag way ku fahansiinaysa su-aasha.
Aan daldalayay iyo aqgimoonyadan aan soo qaatan ka dhiganayay prep de maaragtay inaa aniga isayga iyo waxayga aan ku hadloon ku sii bisleeyo. Maad fahantay, ma dhegeysanaysa, laakiin kool baad ka gelisay sooma?
May, call baan galay, hayda ku soo celi inta idega waxaad tiri.
Sikiba ma doonaysid inaa qanacdid, waa dhibaatada.
No, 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 waan qancayaa Wallaahi, sheeg.
Taadaadaa ku cad. De maxaan kaga soo celiyaa? Maanta oo dhan baa macnaynaya, wixii oo dhan baan kusoo celin karaa anu imika.
Maya, iminka waxaad aaminsan tahay Awdal State Movement inay la socoto Soomaaliya mise Jabuuti?
Soomaaliya iyo Jabuuti baa la socoto oo waxay u arkaan baan kuuri furihii ama maxaa la yirahdaa, waxay u adeegsanayeen Somaliland inay ku kala dhantaalaan, ay uga dhigaan meeshan xeebtan mandiqo laysku leynayo oo qoladan calanka Soomaaliya laga taago.
Aniguna waxaan ku leeyahay aniguna waxaan ku leeyahay
Calanka Soomaaliya haddii laga taago gobolkii 18aad ee waagaas calankii Soomaaliya dib loogu soo celiyo, ce qui veut dire de Somaliland aqoonsigeyga aw, iyadoo markaa hubda isticmaasho oo dagaal de la galo, de dagaal sokay oo halkaa ka dhaca mooyaane. Awdal State Sabab ay Ciro uu wadan karayo maba jirtaba, because raggani waxayba ku yiraahdeenba hub iyo gargaar iyo wax walba waxaan uga fadhinaa dowladaha ay soo magacaabeen. Marka how ay Ciro uu odhan karaa waxa kaga dhex dhawaaqa, maad aragtay, gobolka dhexdiisa oo buuq igu kiciya? Impossible, ma dhici karayso. Yani aqligaaga kaasho.
Dhegeyso ahaa, waa runtahay. Mid baan kuu sheegay: Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay Awdal State Movement ay u rabeen markii hore, ma garan kartaa? Parce que Etoobiya wadatay inay soo xareeyaan oy kala furfuraan bay rabeen, amba ay ogaadaan inay raggani rabaan nabad iyo wax rabaan. Laakiin markay ogaadeen inay raggani automatically raggaa ku xidhan yihiin oon waxba laga qaban karin, ninka keliya hatuu shaki kaga jira Ciray ahayd. Cire siay ku ogaadaanna Ismaaciil way u aamuseen. Markay u aamuseen waa kii Imaaraadii halkan ku noqnoqday. Taas markay ogaadeen iyaa hadda waxa hadda sii caddaynaysa inay Abey iyo Ciro, Abey isagoon isa soo saarayn, because ma raba inuu isa soo wada saaro. Pourquoi? Parce que deynta u badan Shiinaa kule. Shiinana Ismaaciil meesha uu joogu joogsanaya. Muxuu samaynayaa marka? Waxayga anu hoostaan ka wadaya. Ugaaskiibu Ciro soo xereeyey, Gadabuursi iyo waxa laysku daawaday kuwan. Xeerkii Cira kamuu hadal. Intuu aamusay aamusay wili, markii dambe waxaan ka baqay fidnad baan ka baqay. Markii xeerkii la joojiyey, ninkii ay doonayeen uu ka bedelay ayaa la yidhi hadda haddaba Ciise haduu tagtiin. Waa loo yimid Ciise. Haddana maanta markay hadleen yaa la soo kicinaya rag Samaroona waa la soo kiciyo, halkaasay ka hadleen. Taasaan kuu leeyahay, cidda keliyaata ee wax wadatay waa Imaaraad. Cidda keliyaata ee wax wadatay Ciro waa Imaaraad, waa Etoobiya, waa raggaa oo hadda Israa'iil uu u yeedhay, raggaa oo dhan baa wada wata. Laakiin iyaa la isticmaalaya? Ragga la isticmaalaya waa raggan Samaroon baa la isticmaalaya. Pourquoi? Parce que haddii la isku dul qabsado xeerkii la ogolaado, waxaa imanaysa kursiga madaxweyne ku-xigeenka in laga wada murmo. Waxaa imanaysa xildhibaano iyo baarlamaanka inay sanadka dambe ay Ciisuhu ku helaan oon meeshan ayna noqonin Samaroon Isaaq inayna noqonin baa imanaysa.
Waxay baawara ku leedahay meesha SNMtu dhex fadhida ay magacan SNM maahe. Maamulka Hargeysa wuxuu dhex fadhiyaa waa Booramuu fadhiyaa. Marka Booramana waa Gadabuursiyo isla socda, Habar Cafaane Ree Axmed la helo kabacdina laga saari karaa. Laakiin hadday meesha Habar Cafaan joogin iyo Ree Axmed ay joogin, waxa kale waa iska finish weeyaan. Marka anigu odaygan labadii kun iyo saddex iyo tobankii
Anigu imika waxaan isweydiinayaa, anigu waxaan su-aashaan
Waa dhamaysta, anigu waa
Saago deemil darayska hadduu odaygu meesha ka baxay, raggan garab jooga daraa tolay odayaasha Ciisey la hadleen, odaygii muxuu ahaa Sandheere Dhifiq talay meel dhigteen. Markaa isla markay Ciisuhu hadlaan waxaa soo sare kaca Gadabursigaa soo sare kaca oo buuq bay furaan.
Maya, meel kale
Inaadeer waan kuu soo dhigay, dhegeyso, buuq bay furaan. Markaa inaadeer ahaa ku deeqo awrkaagu, ma garatay? Meesha ay Suldaan Wabari waxay ka hadli kareen waa Boorama.
Adigu soo hanay waxaad taagan tahay adigu soo hanay ma waxaad taagan tahay Cira Adigu soo hanay ma Cira wataaba taagan tahayba?
Wax Ciise iyo Samaroon ay isku jiraan maba jirtaba.
Waxaan waa sheeko la ii dhigayo.
Haa, waxaan waa cira wata oo filimaanta matala. Anigu ma yihi qof shalay siyaasadda soo galay.
Ha ku dambaabin, ha ku dambaabin.
Surdoonku weligiiba 20 sano ayuu dhulka ka maqnaadaa. Maya, dhegeysanaada, 20 sano dhulka ka maqnaadaa laga dhigaa mucaarad. Marka anigu waxba igamaba gelin, laakiin meesha laysku haystay oo odaygan uu doono inuu xoreeyo waa Boorama. Booramana dee jufooyinkii kale ma wataba. Markuu jufooyinka kale au wato ayaa maxay hayday meeshan dee la xoreyn karaya.
Warba Sayli iyo ku soco.
Talabaadna Ciraana samaystay waxaana.
Sayli iyo ku soco, ku soco.
May, anaa gabadhan uga yar jawaabaya. Horta gobolku Gobolku horta waa Awdal.
Waan ku siin naabta, waa ku siin ukaadi, waan ku siin.
Saylac iyo waxaa ma gobolku waa Awdal. Gobolka Awdalna waa la galayaa bil ama bishan gudaheega ama bisha kale. Jabhadaa galaya, waa lagu kala yaacayaa. Gobolka Awdal marka laga taaga calanka Soomaaliya laga taago, gobol degmooyinka kale waxba ma aha. SLM waa laga saaraya gobolka, nin jecel iyo nin jeclaynba. Marka waana loo soo xaytay, waana diyaar. Adduunya Sacuudi, adduunya dabada ka socota. Marka waa diyaar weeyaan, waa la dhaafinaya. SLM baa nagu iyuu Wabar u socdaa. Wabar ma aha nin siyaasad ku jira oo Somaliland systemkeega naawilaya maaha. Nin Maraykanka degan weeyaan, nin ilmihiisii uga haajira weeyaan, nin dhowr iyo toban sano duuduuda gala weeyaan. Marka waxa weeyaan gobolka Awdalna waa lagu kala tegayaa. Ciddii degani ama Ciise ama Gadabursi ha degani, dee way degan tahay. Saylac iyo Lughaya reerbaa iskale iyo reerbaa iskalena sheekadu ma taagno. Sheekadu waxay taagan tahay 18-kii gobol ee Soomaaliya gobol ka mida weeye gobolka Awdal, caasimadiisuna waa Boorama. Taas weeyaan ta laga hadlay, waa taas. Taa iminka dowladuhu dabada ka riixayaan, Ismaaciil Margeelle ka mid ka yahayna, taas baa loo socdaa ee wax ka hooseeya maaha. Waanan ka baxay.
Waaye Sayliciyow.
War waan islaamay akhyaarta meesha ku jirta, habliya ragba. Horta de waxaa laga gorgortamayaa amba laga hadlaya waa gobolka Awdal, waxaana nasiib darro inay dad gobolka Awdal taariikh iyo maxay ahaydeen iyo mafac iyo wax walba ku lahayn inay ka doodaan. Anaa kasoo horjeedaa taa. War ciddii wax kule Ciisow, waktigan maxay ahaydeen hawlihiinu waa ma garanayo, waa madax dhulkala dhac inay tahay inaad Ismaaciil Cumar wuxuu sawiro una sawiraysiin waa la kala fahmi laaya. Marka haddii aad wax dadka kale Isaaq maahine, Ciisaha dee abtigaan u nahay nala jooga waan soo dhaweynana. Wixii aad nala qabsanaysiin albaabkuu nii furaya. Haddii wax kale uu jiro dee soo caddaada walaalahayow. Horta iminka waktiguuba duuba adag yahay oo rag baa lays haystaa, laakiin haddaad Ciisow wax qaadanaysiin oo wax doonaysiin, bal noo yarkaadiyo markay hawshu naga
Acuudu billaahi min ashaytaan.
War Ciisow, dowlad baa tihiin, isdejiya, dowlad baa tihiin, iska dulqaata mayga masaakiinta.
Ku dhagaysta Dowlad baa tiinta.
Anigu waxaan anigu dhamaysto cajalad baan rabay inaan u shiday hal mar, wallaahi bilaah.
Assalaamu calaykum. Soo
Dee maxaad u tuurtay?
Telefoon baan ku maqlay, lama arkin, telefoon baan ku maqlaa.
waa sharaf Hiidkii baa wala gaadhay, ka waran? Aniga iga dhan baa ka lahaaba.
Maya, yaa tuuray? Adiga ma arkaysid Komateerka cidda tuurtay.
Aniga iga dhan baaba lahaaba, bye bye SNM baaba lahaay, suu hiidku nii gaadhay.
Soo eeg.
Anigu hoosta waxaa ku soo qoraya sax ku soco SNM bye bye waa kusoo qoraya.
Anigu waxaan u malay.